Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ay weheliyaan agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Professor Axmed Muuse Abyan iyo mas'uuliyiin kale ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey gobolka Sool. Ugu horreynna wafdigan ayaa meel ka baxsan deegaanka Daarasalaam Ekis Gumays waxaa kaga hor yimid boqolaal shacab ah, isagoo wasiirkuna socod luga ku dhex maray dadweynihii soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweynta wasiirka qayb ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Yagoori, halkaasoon loo kala hadhin soo dhoweynta wasiirka, waxaana dadweynaha oo sita caleemo qoyan ay ku dhawaaqayeen wasiir soo dhowow iyo halkudhigo kale. Wasiirka ayaana shacabka socod luga kula dhex maray gudaha magaalada Yagoori, halkaasuu dadweynaha uu kula hadlay.
Wasiir, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Yagoori oo ilaa saaka aad ka soo bilowdeen deegaanka Guumayseed. Sidii laydinku soo dhoweeye ku soo dhowaada si qalbi furan, nabadgelyo, farxad iyo milgo sare ku soo dhowaada.
Saaka waad aragtaa wasiir, dadweynihii reer Yagoori ee dhammaan ilaa Guumays, ilaa Yagoori, ilaa tuulooyinka inaga horreeya oo dhan saasaa la isugu soo baxay.
Aad iyo aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa sida soo dhoweynta leh, xamaasadda leh ee aad nooga hor timaadeen aniga iyo waftiga nala socda. Waa ogahay inaad mudan tihiin in badan laydinla joogo. Anigu halkan idinkaan idinku imi, idinka dartiin baan u imi. Guud ahaan gobolka Sool baan u socdaa, gobolka Sool dhan oo Sool oo dhan baan u socdaa. Waxgaradkiisa, odayaashiisa, hablihiisa, waxgaradkiisa yaanu isarkaynaa. Waa lagu tashanayaa gobolka. Gobolku tashadaan u imi, gobolku inuu tashadaan u imi. Laakiin innagu waa ogtiinoo mid hoosaynu leenahay. Waxba laynoo kala sheekayn maayo, runtaynu isu sheegayna, waana isu imaanaynaa. Intaasaan u imi.
Shacabka deegaanada Samakaab, Adha Caddeeye ayaa dhinacooda maanta qayb weyn ka ahaa soo dhoweynta wasiirka.
Waxaa kaloo noo weheliyey safarkan safar nabadgeliyuu ahaa oo shaqaaqooyinkan ka dhacay jiidda Ceegaag, Hurufadhi, Buuhoodle, iyagana in waxaannu ka geysan karna ee nabadoon aanu ka geysanno.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta.
Wafdiga wasiirka ayaa duleedka magaalada Laascaanood waxaa kaga hor yimid dadweyne aad u tiro badan,
Waxayna tusaysaa niyad wanaagga ka jira iyo mataqaanaa sida aad ugu heelantihiin inaynu isu nimaadno.
kuwaasoo sita
Idinkaanu idiin nimi.
Allahumma salli calaa Maxamed. Halkan waxaanu ku soo dhoweynay annagoo ah deegaankii Adha Caddeeye oo dhammaantiiya oo Adha Caddeeye oo isku duubana. Waxaan halkan ku soo dhoweynay wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo waddankan ka ah Masar Mandeelle ka ah, oo ah odayga Somaliland, ahna odayga SSC, oo aad og tihiin inuu yahay Masar Mandeelaha mandaqadan ayaa halkan ku soo dhoweynay.
Reer Adha Caddeeye, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo laabxaadhnaanta iyo sida aad mataqaana kalgacal kale aad noo soo dhoweyseen.
Wafdiga wasiirka ayaa duleedka magaalada Laascaanood waxaa kaga hor yimid dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi kala hadlay mas'uuliyiinta cuqaasha ee waxgaradka soo dhoweeyey.
Idinna qaban kartaan inaannu idinku taageerro.
Wasiir, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Waxaannu nahay garaadadii waa marayaan, intii magaalada joogtay, gabdhihii waa marayaan, mutacallimiintii waa maraysaa, ciidankii waa marayaa. Inta aad wadday in labadeed la'eg baa saddex meelood baa lagugu sugayaa.
Wasiir, ku soo dhowow, waa gobolkii Sool, waa wasiirkii koowaad ee gobolka Sool. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Kula halka hadda aynu joogno waa soo dhoweyntii wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir. Wasiir, soo dhowow, adiga iyo wafdigaaga waynu soo dhoweynaynaa. Wixii hadale waynoo dambayn doonaa, qorrax baa la joogaa, in badan bay dadku taagnaayeen. Ku soo dhowow gobolka Sool, waynu soo dhoweynaynaa adiga wafdigaaga.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo wafdida ballaarin oo hogaaminayo waanu salaamayna, waana ku soo dhawaynaynaa gobolka Sool. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Barasafoor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, guddoomiye ku-xigeenka musharaxa xisbiga UCID Barasafoor Abyan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdi ballaadhan oo la socda.
Dhammaantiin waxaad leeyahay wasiir, ku soo dhawaada magaaladiinnii. Waad aragtaa intaad deegaanka bilowday 6 subaxnimo saaka ayaa socod bilowday, haddeer 12-kii duhurnimaan maranaa. Ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno populationka intaa leeg Ayaa kugu soo dhoweynayay.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cabdibile ayaa dhankiisa ka hadlay socdaalka wafdigan kana mahad celiyey.
Tahay in maanta lagu soo dhaweeyo gobolka Sool, magaalo kastoo istaagnana bulsho aada u ballaaran baa lagu soo dhaweysay. Kolley taasi waxay muujinaysaa qadarinta dadka Sool ku nool ay u hayaan madaxdooda, xukuumaddooda iyo madax dhaqameedkooda maanta halkan inala.
Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey wafdigiisa, waxaana uu sheegay inuu u yimid xoogaal noqoshada xaaladda guud ee gobolka.
Iskamaanaa socon, xaragana nagama ahayn. Waxaanu u nimi gobolkan danihiisa, gobolkan danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo noqon. Waan ka maqnaa gobolka. Wax kale ugama maqnayn, shaqadayda iyo waktiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaaray waktigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno, in la tashado. Dadkanu talay u baahan yihin inaanu dadkan talo isugu yeedhno oo la isugu yimaado ayaanu u nimi oo gobolkan u nimaadno. Wax gaara oo weyn oo aanu hadda kale u soconay ma jirto, waa dadkan dantiisa. Waana joogaynaa intii loo baahan yahay si danihiisa, insha Allah, si danaha laysaga wada yimaado oo looga wada hadlo.
Ugu dambeynna wafdiga wasiirka ayaa lagu soo wareejiyey shaaraciyada kala duwan ee magaalada Laascanood, isagoo ay gelbinayaan boqolaal gaadiid ah. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.